Ardayda kala duwan ee cilmiga caafimaadka ka barta Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaana ardayda ku jirta sanadkii ugu dambeeyey waxbarashada culumta caafimaadka iyo dhakhaatiirta gobolka Togdheer ee wax ka dhiga jaamacaddani, ayaa deegaanka Geed Abokor oo dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Burco uuna jira qiyaastii 20 kilomitir ka fuliyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah, kuwaasi oo isugu jira shaybaadho, dawooyin iyo talooyin caafimaad oo ay siiyeen bulshada ku sugan deegaanka Geed Abokor ee gobolka Togdheer. Adeegyadani caafimaad ee Jaamacadda Shifa ka fulisay deegaankani ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadweyne kala duwan oo isugu jira waayeel, carruur iyo haween. Adeegyadani caafimaad ee ay jaamacaddu ka fulisay deegaankani oo dhammaantoodba ahaa kuwo lacag la'aan ah ayaa ahaa waxqabadyo ay baahi weyn u qabeen. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey adeegyadan caafimaad ee ay jaamacaddu ka fulisay deegaankani dhiinka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Shifa, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, isagoo ka warbixiyey adeegyadani ay jaamacaddoodu ka fulisay deegaankani.
Inaanu booqanno deegaanka Geed Abukor oo koonfur ka xiga magaalada Burco, annagoo ah Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco. Booqashadeedu waxay ahayd inaanu deegaankaasi u fidino adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah, adeegaasi oo isugu jira baadhitaan bilaasha iyo daaweyn bilaasha iyo sidoo kale tala caafimaad oo maxay ahayday iyagana aanu siinaynay bukaanada. Adeegaasi waxaa ka faa'iideystay bukaano aad tiradoodu u badan tahay oo ka badan 200. Dad waxay ahaayeen aada ugu baraarugsan muhiimadda ay leedahay maxay ahayday inay ka faa'iideystaan adeega caafimaad ee fursadda ay u heleen. Guud ahaanba goobtani may lahayn goob caafimaad oo ay ula tagaan xanuunada la soo dersa. Marka aad ayay ugu farxeen inay adeegan maanta u fududtay Jaamacadda Shifa. Adeegani maaha kii ugu horreeyey ee Jaamacadda Shifa ay ka fuliso deegaanada noocan oo kalea. Jaamacadda Shifa waxaa caado u ah mar kastaba inay deegaanada aanay ka jirin baahiyaadka aasaasiga ee caafimaadku ay mar kasta u fidiso adeegyo caafimaad oo bilaasha. Insha Allah kanna ma noqon doono kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey ee aan deegaankan ku nimaadno. Waxaan isku dayi doonaa inaanu joogteyno oo aanu ka caawino wixii maxay ahayde baahiya asaasiya ee caafimaad ee ay u baahan yihiin intii awooddeeda. Adeegan caafimaad ee bilaashka ee jaamacaddu fuliso waxaa kala qayb qaata oo mar kasta hawsha gacanta iyaguna ku qabta ardayda caafimaadka ee Jaamacadda Shifa, khaasatan ardayda qalin jabinaysa oo iyagu de aqoontii dhammaystirtay ay laakiin u tahay maxay ahayday tababarasho iyo inay aqoontii geliyaan practical. Marka iyaguna aad ayay uga faa'iideysteen. Ardaydaas waxay isugu jireen ardaydii shaybaadhka, kuwii umulisooyinka iyo kuwii maxay ahayday kalkaaliyayaasha caafimaad ee nursingka. Marka alxamdulilah, deegaanka aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee ay noo soo dhaweeyeen.
Geestoodana qaar ka mid a ardayda fulisay adeegyadani caafimaad ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan waxqabadyadani ay tareen bulshadooda ay wax u barteen.
Allah nuu soo wargeliyey inaan barnaamijkan ama adeegan caafimaad ku qabanno tuuladan Tuulaha Bokor, kuwaasoo ay dad badani ka faa'iidaysteen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Shifa iyo guud ahaan macallimiinta ka howlgala, kuwaasoo dadaal badan nagu bixiyey, kaasoo in badan maantaba ay bulshadani ka faa'iiday. Mar kasta iyo meel kastaba, insha Allah, waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeeda sidan iyo si ka fiicanba insha Allahu ugu adeegno.
Koonayaasha tuulooyinka magaalada Burco sanadkiiba muddo laba jeer ee ardayda jaamacaddu ay qalin jabinaysaa markasta uga soo shaqeyso si tabarucaada, taasoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan maamulka jaamacadda iyo macalimiinta. Maxaan ku dhahayay, waa maaha markii koowaad iyo markii labaad ee ay usoo baxaan si sidan oo kale ay u caawiyaan deegaamada Burco ku teedsan ee hareeraheeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalimiinta jaamacadda oo nala socda, dhiinka jaamacadda oo hirgelinaya arrinkan inaanu qabano, iyo dee dhakhaatiirtii gobolka oo dhammaan nala shaqaynayey, iyo dadkii deegaanka oo si wacan noo soo dhaweeyey barnaamijkii aanu u wadnayna ka faa'iidaystay sidii ay ahayd weliba uga faa'iidaystay. Waxaanu u shaqaynay ku dhawaad 200 oo qof inta baaritaanka loo sameeyey halkan aan maanta ku daweynay ee leh hooyooyin, rag, caruur, dhammaan intaba. Sida iyaguna aad baan ugu mahad celinaya siday uga faa'iidaysteen.
Gebagabadiina waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Geed Abokor, iyagoo uga mahadnaqay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Shifa adeegyadan caafimaad ee lacag la'aanta ah ay ka fuliyeen deegaankooda.
Waxaa nagu yimi halkan Geed Abokor guddoomiyihii Jaamacadda Shifo oo noo wada dawo caafimaad iyo shaybaadhba leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si wanaagsan ayay aanu looga qayb qaadanay.
Dad fara badan, fara badan, fara badan ayuu markaa waxaan ku idhi ka qayb qaatay. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Dawaduna bilaash bay noo ahayd, shaybaadhkuna bilaash buu noo ahaa.
Jaamacadda Shifo iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Shifo oo noogu keenay halkan dhakhaatiir caafimaad oo shaybaadh iyo dawadiiba leh oo bilaash ah. Waxaa runtii aan qiyaasaya abaaraha inoo yimaadeen ilaa ahayd ilaa 9-kii subaxnimo, iminkana ilaa 3-dii galabnimo ayay rawaxaadii soo gabagabeeyeen. Intaas sida ay noogu shaqaynayeen ee hufan ayaan u mahad celinayaa. Annaguna dadku meesha dawada wuu baahnaa, Ilaahay baa dawada bixiya. Aad baa dadka iyagu uga faa'iideystay jaaniskan Ilaahay noo keenay. Goob caafimaadna ma aanaan lahayn, waan ka faa'iideysanay. Tuulooyinka dadka noo dhowdhowna qaararba wax yimid way leeyihiin. Waxaan doonaynaa in naloo kordhiyo dadaalkaa, waan ku mahad celinaynaa naloo soo dadaalay, in naloo laban laabo.
Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.